Maxkamadda sare ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukun dil iyo xadhig ah ku riday saddex rafcaanle oo ka tirsanaa ciidamada booliiska, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Saleebaan Muuse Xasan, kaasi oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Arabsiyo News. Rafcaanlayaashan ayay maxkamaddu ku riday xukunno kala duwan oo iskugu jira dil, dil toogasho ah iyo sannado xabsi ah. Maxkamadda sare ee ciidamada qaranka Somaliland waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay Maxamed Yaasiin Faarax, 30 jir ah, horena uga tirsanaa ciidamada booliiska, oo magaalada Wajaale iyo Magaalo Cad dhexdooda ku dilay marxuum Caydaruus Maxamed Daahir, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xukunkiisa 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale, maxkamadda sare ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay xukunno midkiiba 11 sana ah ku riday Cabdinaasir Maxamed Guuleed oo 48 jir ah iyo Cumar Maxamed Cabdi oo 28 jir ah, kana tirsanaa ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii ay ku caddaatay inay xidhiidh la lahaayeen falkaasi, iyadoo loo cuskaday 244 xeerka ciqaabta iyo 104 xeerka ciidamada xilliga nabadda. Maxkamadda sare ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inuu xukunkani hirgalaya, iyadoo kaga dhawaaqday xarunta maxkamadda ciidamada ee magaalada Hargeysa.